Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Show. Walaalayaal, waxaan halkaa idinka soo jeedinayaa gabadhan aad u jeedaan oo hortiina aad hindhihiina ku arkaysaan oo hortiina ku sawiran ayaa waxay ka hadashay wax dad badan ayna marnaba u adkaysan karin, ayna maqli karin ayay ka hadashay. Aniga xitaa aan u weysanaa, walaalayaal, micno amaba aan fahmi weysanaa, aan isdhihi jiray, war xaggee wax ka qaldan yihiin? Gabadhan barnaamijkaas ayay fashilisay, ayayna ka hadashay. Waana idiin soo dayn doonaa, halkan ayaan idiin soo saari doonaa. Nala socda ilaa dhammaadka, insha Allah. Walaalayaal, haddii aad ka heshaan, fadlan like sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhaha oo noogu soo biira, gabeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno, insha Allah. Share dhaha si aad u heshaan. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Videogii ayaan bilaabaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء يا حبيبي يا محمد. Walaalayaal, sidaan mar hore idiin soo sheegay, video bilowgiisa idinku soo sheegay, gabadhan ayaa waxay ka hadashay arrin meel aan ula kaca aan weysanaa. Haddana videogii ayaan idiin sii daynayaa, nala socda.
Qodob aada muhiim u ah aan u arko in ay muhiim tahay in shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago, haddii Ilah yirahdo subxana watacaala. Kitaab uu qoray nin laciin ah oo Yuhuudi ah oo Zionist ah oo la yiraahdo Jacob Don. Kitaabkaas waxa uu yaalaa, sida la sheegay, maktabadda Kongareeska Mareykanka, waxaana daabacaadiisii ugu dambeeyay la daabacay 2011-ka. Kitaabkan oo magaciisu yahay Al Islaam Al Mutcib ayaan dul istaagi doonaa qodobo laga soo khulaaseeyey oo dhowr ah, islamarkaana waxaan jeclahay in videoga, haddii Ilaah yiraahdo, uu noo deeqi doono. Qodobka koowaad waxaa waaye, haddii aan burburnay leeyihiin Khaliijka Carabta, waxaa burburaya caqiidada Muslimiinta, maxaa yeelay ayaga ugu badan oo tadbiiqiya diinta Islaamka iyo sunnada saxda ah. Qodob kaleed waxay leeyihiin, haddii aan burburino Jasiiratul Carab, waxaa ku nool dad fara badan iyo shakhsiyaad diinta ka hormarinaya wax waliba oo noloshooda ku saabsan, Ilaahayna u caabuda si sidqi ah ama dhab ah. Waxay ku leeyihiin qodobka saddexaad, waxaa muhiim ah in aan burburino haweenka dowladahaas ku nool si ay u sahlanaato xakumidda ama inaan xukunno cuquushooda ama caqliyadooda haweenkaasiiti. Soomaaliya dadka xukuma Khaliijka marka lagu leeyahay qaarkood, yacni waxay la shaqeeyaan dadkan kaleeto. Hadda fiiri qodobkan, haweenka Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, oo ay u haystaan calashaan ayaga ee wucda Jasiiratul Carab ay ka hadlayaan ah, haweenkooda inay darafargareen ma loo ogoleyn, inay baabuur wadaan iyo waxaasan ka wadaa ma loo ogoleyn, wallahu mustacaan, inay keligeed baxda gabadha ma loo ogoleyn, in yacni waxyaabaha qaar oo asaas oo iskana caadi ah oo dembi ay ahayn ama diinta aysan u diidin inay sameyso looma ogoleyn. Marka ayaga projectigan ay soo dejiyeen, kuwana waa fulinayeen. Dabcan team isku xiran waay dadkan, Allahu aclam. Waxay kuleeyihiin waxaa loo arkaa Jasiiratul Carab ilmahooday kuleeyihiin inay jaceyl u qabaan Islaamka, islamarkaana ay u hurayaan naftooda waxyaabo badan. Waxay xifdiyeen arkaanta Islaamka, waxay xifdsan yihiin sidoo kale Qur-aan Kariimka ah, waxayna u hurayaan nafta dartiisa, waxaana iska dhexla jiilba jiil qur-aankaasiita isu dhiibaan. Waxay kuleeyihiin muhiim ah oona waajib ah inaan burburino ama aan weerarnay kuleeyihiin mashaa'ikhda iyo masaajidda iyo sidoo kale khudubta jimcaha, khudbooyinka jimcaha inaan burburino, si qofka caamada ah uu uga haajiro masaajidka gebigiisaba uu uga tago. Okay, halkaas waa dul istaagaynaa. Yani marka lasoo weeraraya masaajidka, weerar intii lagu soo qaado ababa masaajidka la dumina kidaa ma lagu dhahaayo, laakiin waxaa la kala furfuraa oo la kala dhigdhigayaa, yacni nasiixada diinta meesha laga saaraya.
Wadaadkii maantana dagaal ku jiraa, wuu hujuumtaba maanta oo dhan. Okay, mashaaikhdii ayaa maaragtay sheegay la kala furfurayaa. Khudbadihii jimcaha ayaa waxaa laga qaadayaa focuska keliya inay hal meel keliya saaraan, oo laga yaabo xataa waxaa lagu leeyahay Khaliijka oo kale mar horeyba ku guuleysteen inay sameeyaan waxaan hadda la sheegayo, in khudbadaha jimcaha laga saaro waxa ali wixii la duko ah Yahuud ama Kirishtaan wax ka sheegaya, kulli way ka saareen, ama wax kastoo jihaad ku saabsan way ka saareen, waxyaabo kaleetay maaragta iskaga khudbeeyaan. Marka waxay kuleeyahay, marka waxyaabahaas oo arko qofka jaahilkaa wuu isaga tagaya, wax weyn oo markaa masaajidka iyo khudbada jimcaha iyo waxaas oo wuu ka haajiraya. Waxay kuleeyihin waa in abuurnaa fajwo bayna alwaalidayn walabnaa, yani ilmaha iyo hooyadood inaan ka dhex abuurno, si maaragtay uu uga baxa meesha mafhuumka ah ilmaha biralwaalideyn in laga rabo oo waalidka inay baari u noqdaan laga rabo. Meeshan ay uga baxdo waalidka awoodoodii ahayd in ayaga ilmahooda waxa u xun iyo waxa usan ay ayaga ogyihiin, islamarkaana ayaga u tawjiihinayaan, ay meesha uga baxdo, islamarkaana lagu abuuro cunugii waxa la yidhaahdo xubu daati, selfish, inuu qofkii noqdo oo maslaxadiisa fardiga ah ka hormariyo maslaxada waalidka, tan qoyska iyo dhammaan wixii kale oo dhan oo soo hoos imaanaya. Laakiin tiisa nafsi nafsi bas uu dhaho, aniga maxaa iidana, maxaa iidan ah. Waan ahaynaa Soomaaliya in qof kasta ilmaha qaarkood maanta xataa iyagoo Soomaaliya ku dhashay ay kuleeyihin aniga abarari iyo eedi iyo heblow iyo qaraabi maxaa iga gala, aniga maraba iga wad, aniga nafteydan ka ahay mas-uul. Okay.
Baarlamaankana waa ogeeyeen daraad dhow waxaan ka sheegaynay.
Waxaan u gudbaynaa sideedaad. Waxay ku leeyihin waa inaan kaalmeynaa fatwooyinka iskhilaafsan ee iska soo horjeeda, maxaa yeelay waxay maaragtay ay sahlayaan kala tagsanaan iyo fitanay dhexdooda ka abuurayaan. Okay, fitnadaasayt waxaa waay marka in shiiqi iyo shiiqi kaleeto ay labadooda bis is arkayaan, gruubkan iyo gruubka kala tirsayna is arkooyaan, laakiin ay meesha ka saaraan waxyaabihii muhiimka ahaa iyo wixii aslanba ayaga culamo ay u noqdeen, oo ah in dadkaniiti ay ducaad u noqdaan, ay risaalo u dhiibaan, ay waxbaraan, ay jahliga ka saaraan, nuurka u kaxeeyaan, mugdiga jahligana ay ka saaraan. Laakiin ay uga muhiimsan tahay Sheekh hebel maanta u jawaabayaaba, aniga Sheekh hebel maanta waaba meel inaan saarabo.
Radin.
Haakada. Okay, waxay kuleeyihiin marka fatwooyinka iskhilaafsaas maaragta aan ku sameynaynaa. Waxay kuleeyihin waa inaan isugu qasnaa qofka muslimka ah sunta iyo malabka, inaan isugu walaaqno waa. Okay, si uu muslimka u tacawudo ama ula qabsado in wax kasta ay yihiin wax bannaan oo iska caadi oo la samayn karo oo wax weyn ahaynba gebigeedaba.
Caadi.
Soo ma arkin qof wax kasta u sameyn markaa dhehda Allah ku dhahay, maxaa kaa galay aniga, ya maxaa kaa galay adi, Ilaahay ma adiga iiga tahay aniga wakiil.
Aakhir ma anaa xisaabinayo.
Magacaasa loo baxsa dadka qaarkiis. Ka soco. Xaaraantii laftirkeeda qofka muslimka waxaa looga dhigayaa, lagu dhahay, labo mid: xaaraan bannaan iyo xaaraanaan banaaneyn. Okay, ma fahanti? Aa looga dhigayaa suu u ahaanin asaga qofka muslimka una yeelanin ta'niib, maxaa la yirahdaa, waxa loo yaqaan ta'niib ad-damiir, yani inuusan qofka uusan damiirtiisa is eedeynin, uusan damiirka ka gubanin, because wax khalada markaa samaysid damiirkaa ku gubanaya, iimaankaada waxyaaba uu kuu diidayaa jiro oo markaas samaysid damiirka ku gubanayo. Meeshaas in laga saaro waxaas marka qofka muslimka ah.
Xasbuna Allah. Caadi ula noqdo.
Xaaraanta laftirkeeda laba loogu sii kala qaado, xaaraan banaan iyo xaaraana banaaneyn. You got me? Hadda way ka taagan tahaybo. Qofaa wax iska cabaaya, wuxuu iska cabaya, wuxuu ku leeyahay kida hada saan waaye kida.
Bilaa dembi waaye.
Okay, waxay ku leeyihiin tiknolojiyadda waa hub casri ah, waxaana nagu waajib ah inaan sameyno oon focus gareyno waxyaabaha negativity-ga ah. Qofka iyo muslimka ahaay iyo akhlaaqdiisa la kala siibayaa, mi fahamta? Qofkii oo muslim ah oo muslim ahay ku dhahooya ayuu haddana wuxuu soo murtaxan yahay, Allahu aclam.
War dhegeysta dadow.
Waana inaan yareynahay kuleeyihiin waxyaabaha iijaabiyaadka ah ee qofka maaragtay wax tari kara. Waa aragnay maanta qofaa dhowr milyan ay la socotahay, follow garaynaysaa. Muxuu la socdaa? Muxuu ka faa'iidaa? Maxay u faa'iideysaa qofkaas? Maxay ka faa'iidaan? Ma oga. Tan la follow gareeyana ma oga dadkan waxay u tarta ama u tariyo. Dadkan malaayiinta asi follow garaynayeen ma oga wuxuu u taro qofkaneyti. Tafaahadiyaa badatay, waxa waaye Iska batay.
Iyo turaahaadka.
Qofku wuu isla fiican yahay asoo taafiha oo meesha iska soo taagan yahay. Wuxuu ku leeyahay aniga 2 milyan igu xiran. Maxaa u sheegtaa? Influencer ahay, influencer ahay. Waa maxaa ku influence garaysa dadkan? Ma sheegi kariyo. Qodobka ugu dambeeya ahna qodobka maaragta khulaasada ee maaragta ugu dambeeya waxa waaye, waxay kuleeyihiin waxaa waajib ah, naguna waajib ah micnihii in aan sameyno, yani qodob muhiim ay u arkaan in qofka muslimka ah laga dhigo qof qurbaawi ah. Waa inaan muslimiinta qurbaha geynaa. Qurbo waxaa waaye calashaan qurbo kale ma ahan. Ani maanta haddii intii lagu wado adoo Soomaali ah Sacuudiga lagu geeyo, lagu dhaho fiiri saa doonto u noolaaw, baasaboorkaaga Soomaaliga ku deganaaw, dhalashana kuma siinayno, Nafar bini aadan oo Soomaali ah Maraykanna ma aadeen, Yurubna ma aadeen.
Haraay. Wallahi qof haraaya ma laha.
Tina waa lagu dhehaynin saas oo Sacuudiga adoo muslin ah iyo adoo muslimad ah qoorta intii lagaaga soo qabta xabsi lagu dhigo, lagu soo tarxiilaya.
Anaa ka kow eh.
Maraykankan intuu kuu imaado sponsor kuu siinaya. Have you ever
Waa laydin qaadayaa, soo baxa, soo baxa.
Maybe inaad isweydiin weligaa lahaa.
Wallahi isma weydiinin.
Hadaf waay. Marka waxay ku leeyihin waa inaan qofka muslimka ah qurbaawi ka dhignaa, qurbaha geynaa, oon ka fogeynaa ahalkiisa, cashiiradiisa, diintiisa, wixii diintiisa lahaa iyo meeshii uu asalka iyo faraca u So Marka qurbaha la geeya maxaa ka dhalanayo?
Awlaadan aan ka qaadanaya iyadan.
Waxaan helaynaa ay kuleeyihiin muslimiin taafihiin ah oo micnihii because qofka taafihu noqon Khad axmar iyo khad azraq ama qad akhdar Ku dheh.
Qolof ah, qolof leh. Cagaaran.
Yani qofku waa inuu xuduud leeyahay. Qofku waa inuu kuleeyahay aniga kana haa, kana maya ku dhihi karaa meesha Qofku wuxuu bursanayaa waxyaabo tafaaha ah, lacaguu bursanayaa, qoyskii isqabaa waxaa laleeyahay annaga waa kala tagnay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Si lacag loo helo waxaa lagu leeyahay gabdhihii iyo walaalihii maaragtay ninkaygii naagteedii laysku wadayaa, waa isla dhash calool.
Waxaas dhan waa la ogyahay lagu leeyahay.
Soo nuugeen.
Way ogyihiin, kas ay u yeelooyiin.
Soo baxeen whatever. So because of waa resultiga waa ay rabeen uma taafihiinay kuleeyihiin oo muslimiin haddana sheegana inaa helno waay. Waxay kuleeyihin waxaa noo sahlanaanaya markaa sayti uma dayacan oo raad aan lahayn oo asal iyo farac meel ay abtirsadaan ay ku rugni yeeshaan aan lahayn ayaa noo sahlanaanayso.
Midna aan lahayn.
Waxaan markaas noo sii fududaanaya arrintaas sayti dhan noo sahlaysaa in qofka muslimka ahay aan meeshaan doonno u jihayno oon u wadno, saydaradiisana aan gacanta ku hayno annaga aan seer aan
Aan qabano meenaa maamulno.
Gacanta aan ku hayno annaga, taasaa noo sahlanaanayso. Soomaaliye ma haysano qodobkaas mase ma haysano qodobkaas? Ciraaqiyaa lagu dhaqaa, Suuriya lagu dhaqaa, Lubnaaniya lagu dhaqaa, Falastiiniya lagu dhaqaa, Soomaaliya lagu dhaqaa. Soo magacaabo, sababtoo ah magacyadaas in adaa isku yaqaano. Ayaga waxay ku yaqaaniin muslim, ama Shaam ka imaaw ya, ama Khaliij ka Jasiirat Alcarab ka imaaw, ama Baqdaad ka imaaw, ama Xabasha ka imaaw, ama Soomaaliya ka imaaw, oo waxay ku yaqaaniin waxaa waa muslim inaad tahay.
Muslim waa muslim.
And this is istaraatiijigaaga lagugu maamulayo.
Muslim waa muslim uu yahay.
Adoo Soomaali ah waxaa taaganta reer hebel iyo reer adigoo Soomaali sii ahay, Soomaaliga dhexdiisa kugu sii culus. Markaasaa reer hebel iyo reer hebel aa usii kala finjilaysa, usii kala qaadaysa. Kolba aniga intaan idin dhaho kaca kici maysaane. Ilaah subxana watacaala hay Soomaali aan u laabano, waa xalka keliya haysano, kitaabkiisana aan u laabano, waxyaabahan ka dhan aan iska dhaafno, tafaahada ah, maalaayacniga ah aan iska tuurno, sababtoo ah waa daawadeena ugu dhow, xalkeena ugu dhow iyo dastuur iska qorano inaan raacdo bis lagaa rabo, inaan ku dhaqano bis aa lagaa rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa gabar waxbaratay, waa gabar ma garanaysaa Soomaaliyeed, waa gabar muslimeed, islaameed ya, waa gabar iimaan leh, waa gabar ku dhalatay diinta islaamka kuna soo barbartay. Waayo marba haddii qof munkar kaa reebayo, macruuf uu ku farayo, waa qof aada u wanaagsan. Mu'miniinta sifadooda ayay leedahay gabadhan. Mu'miniinta munkarkana way iska reebaan, macruufkana way isfaraan, halka munaafiqiinta macruufka ay iska reebaan, munkarkana ay isfaraan. Haddaba walaalayaal, gabadhan qofkii yaqaano magaceeda ha ii soo gudbiyo. Halkan ayaan ugu ducaynaynaa, adinkana aamiin dhahaa. Gabadhan walaasheena ah ee da'da yar, Ilaahay cilmigeeda ha u ziyaadiyo, Ilaahay aqoonteeda ha u ziyaadiyo, Ilaahay caafimaadkeeda ha u ziyaadiyo, Ilaahay ma garanaysaa maalkeeda ha u ziyaadiyo. Ilaahay haddii ay caruur ay leedahay, caruurteeda baariyaal Allah ha uga dhigo. Haddii zawj ay leedahayna, zawjkeeda Ilaahay ha u wanaajiyo. Haddii famil ay leedahay, familkeedana iyo ma garanaysaa ayada iyo dadkii wax soo bareenba iyo ciddii soo korsatayna, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Inantan waxay iga mutaysan tahay 1001 jeer inaan mar kasta aan u duceeyo, adinkana u duceeya, aamiin dhaha. Arrin wanaagsan ayay soo gudbisay, hana lagu waantoobo, hana leeska ilaaliyo. Wixii qofba wixii tabartiisa ah haskaga ilaaliyo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wabilaahi towfiiq.